Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa in dhowaan uu ka furmo shir looga hadlayo xal u helista dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi si looga hortago dagaalo kale oo dhiig lagu daadiyo. Sida Dulsar ay u sheegeen ilo kala duwan, madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa Dhuusamareeb ku casumay duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee beelaha dagaalamay si xal loo helo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka wada hadlay sidii shirkan loo qaban lahaa. Odayaasha dhaqanka kuwooda loo arko inay xal u noqon karaan soo afjaridda xiisada ka taagan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wargeliyey inay isugu tagaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Galmudug ayaa xal u raadinaysa xiisada beelaha walaalaha ee dadka iska dilay, iyadoo dagaaladaasi intooda badani salka ay ku hayaan dhul ama ceelbiyoodyo la isku qabsaday, waxaana socdo dadaalo lagu raadinaya xalka lagu soo afjarayo colaadaasi. Guleed Sabriye, Dulsar TV.